Shaqada aad qabtayna waxay ahayd labadaas shaqo oo lasoo sheegay. Waqti aa ku biirina muddo 6 bilood laga joogo waaye. Waxaa dheeri shaqadan kaloo Kaaraan ka dhacday.
Way jirtay dagaaladaas dhacay meesha hadda oo tababarka uu looga soo baxo uu sheegahaya, waxaas dhan way jiraan. Meesha la ii keenay, meeshaan ka mid ahaa, intaas xaqiiqo waaye.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga garmaqalka eedda ka dhanka ah xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo laga soo qabtay xaafado ka tirsan Muqdisho. Xubnahan oo lagu kala magacaabo Axmed Sahl Cali Maxamuud iyo Qudaame Xamse Yuusuf Maxamed ayaa laga soo qabtay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan 19-kii bishii Oktoobar sanadkii dhammaaday iyo 2022-kii. Xubnahan ayaa waxaa soo qabashadooda qayb ka ah bulshada degmada, waxaana lagu soo qabtay bistoolada ay u adeegsanayeen dilalka iyo qori AK-47 oo ay ka disheen marxuum Shuuka Cadaawe Maxamed oo ka tirsanaa ilaalada amniga degmada Kaaraan, sida maxkamadda laga hor sheegay. Sidoo kalena ay dilal kale ka geysteen degmooyinka qaar ee Muqdisho. Gaashaali Muumin Xuseen Cabdulaahi, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyo Jenaraal Cabdulaahi Buula Kamey, xeer ilaaliye ku-xigeenka guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka hor sheegay in labadaani xubnood ay sidoo kale ay dhibaatooyin ay ka geysteen dalalka deriska ah.
Labada eedaysane waxay Shabaab ku biireen muddo fog, waxay Shabaab kala soo shaqeeyeen shaqooyin kala duwan oo jabhado iyo dagaallo ah, xitaa dowladaha deriska in la weeraro ay ka mid tahay. Waxay ugu dambayntii Shabaab ku kalsoonaadeen inay yihiin dad afkaarta Shabaab ay aad uga dhaadhacsan tahay kuna fogaatay, waxayna ku qanceen inay qaybta dhagarta ee amniyaadka ee qarsoon ay ka shaqay karaan oo ay dilalka geysan karaan. Sidaas ayaa loogu soo bedelo, lagu keenay magaalada Muqdisho. Xitaa xaasaskooda ay ka soo wateen gobolladii ka shaqaynaya inay ku keeneen magaalada. Waxay qayb ka qaateen dilal badan oo loo geystay muwaadiniin shacaba iyo askar dowladda yani u shaqeeya oo ay magaalada gudaheeda ku dileen. Dilalkaasoo ugu dambeeyey marxuum Shuukax Cadaabe Maxamed oo ay ku dileen degmada Kaaraan, kana qaateen qorigii amniga uu ugu shaqaynaya degmada Kaaraan oo ku hubaysnaa ka qaateen, kaasoo lagu soo qabtay iyagoo gacmahooda ku wata.
Dhammaan intaas markii laysku daro, waxay caddaynayaan sida ay khatar u yihiin wiilashaas dhallinyarada ah oo ka sheekeeyey taariikhdoodii, ka sheekeeyey inay ka mid ahaayeen jabhadihii Shabaabka ee Kenya ka dagaalamay ilaa intaas socday. Maxkamadda waxaan weydiisanaynaa, maadaama ay gacan ku dhiglayaal yihiin saddexdooduba, labadooduba saddex marxuumna ay dileen, in ay ku xukunto ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho ah, oo ah qisaastii marxuumiinta.
Ugu dambeyn waxaa maxkamadda soo xiray guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaale Sare Xasan Cali Nuur Shuute, wuxuuna sheegay in maxkamaddu ay go'aan ka soo saari doonto.
Dhegeysiga eedda dhanka ka ah eedeysanayaal Axmed Sahal Cali Maxamuud iyo Qudaame Xamse Yuusuf Maxamed intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.